Dadka maxaa dhihi?
Hal noqoyaa. Ana walaashey waa i jeceshahay, wax walba ii suubisay. Walaasheyga fuqa wax laigama haleynin. Intaasaan ii leeyahay. Aamus. Hawen.
Hadda intee kaa raadin lahaa haddii Itoobiya lagu xiran lahaa aad tagtid. Dadka waalana waa dadka markay meesha tahay Shabaab waayaa la dhahaa.
Maanta ka bacdi waxaa u weynaysa.
Maa il tashatid naagteeda makaara haddii xiisto waa raaca maa dhahid waa lagu diraaye. Hadda nin malaan. Waa lanala dulmiyey anaga. Wiilka waxaa la dhahay taleefanada guriga yaaloo dhan gado, gaari ku raac, Itoobiya aada. Maalin wuxuu sameeyey, waluu tashkiiliyey, taleefanada dhan uu qaatay, wuu baxay, waa soo qabanay. Maalinkaa miidiya ma soo dhigin, 4 biloodaa kasoo wareegatay. Haa. Maxaa la dhahayaa, 4 bilooda markaa kasoo wareegatay. Mar kale haddana waxaa la dhahay mootada gadee soo baxa. Bal wiilkaa hooyadii la joogo oo saan u yar oo nolosha u qurxan oo gabar yar lagu daray oo baari ahaa, hooyadiisa canjeerada u dubaaya, waa la bedelay asi dhan. Ya waa la bedelay. Naagtiisa iyadoo hooyadii dhegeysanaysaa lagu jeclaay, asaa jeclaa la dhahay. Maxaa naga gal haddee Haa.
Iyadoo asaga canjeerada
Iyadoo jiifto walaalkay kan maaho, ayadoo jiifto asi soo kaca canjeerada dubaa.
Ilmaha dugsiga aadaya.
Wiilka baarisan maa jiro, wiilka maskiinsan maa jiro, waa maskiin, aqli ma qabo. Yacni ma qabo aqli naag lagu haga ama naag lagu canaanta ama naag aqli wax loogu sheega ma qabo. Saasay tahay anaga raaliya aaganahnay, wixii farxadiisa farxadeena waayo, wax dhib iyo problem u aragno. Markii laga soo tago, maxaa la dhahayay, xaggan dambe qaladaadka uu sameeyey ayaan hor waa soo qabani, taleefanada xaraashaa laaga qaatay, lacagaa meel geenayninaa laaga qaatay, gurigaa kusoo celiyey. Waxaan dhahay habartay mimaqle, wiilkan adi aa dhashaan dhahay, yaa naag darteeda wax walba u sameynaa naagtiisa, bal asagaa qabee hadday israacayeen xataa si nabada ma u dhaho waan israacaynaa waan baxaynaa, waa la diri lahaa. Laakiin aqli hago oo aqli uu wax ku kala samaysto ma lahan. Wiilkii walaalkay ahaa xaggaa laga soo dulminaa Itoobiya, waa lasoo wacaa, waa lasoo wacaa, saan samee, kan samee, kan samee. Horta wixii oo family problem ah, horta wixii ah oo hoosaad ah hoosay noo yihiin, laakiin wixii oo stresskan zaidka oo igu riday ee miidiyaha, weligee miidiyaha wax ma soo dhigin oo familkeyga ah. Dantaana igu kaliftay inaan soo dhigo, danta aa igu kaliftay inaan soo dhigo. Maxaa yeelay kow maa wiilkan qalad intuu galay, tuug xaafad u dhaca ma aha walaalkey, laakiin naag darteeda uu u sameeyaa. Waxaan guriga wixii yaal uu qaadanaa, naagta darteeda uu sameynaa, naagtiisa uu jecel yahay, laakiin tuug banaan ma ahan walaalkey. Wuxuu noqday naag dartiisa inuu u dhinto, jacayl dartiisa. Wuxuu taagan yahay waa u dhimanaa darteeda, wixii la rabo aliigu sameey. Hadeertaan maskaxdiisa dhan waa la bedelay. Wuuna dhihi kara gabadhan inta maku dhaqmayee dhahda Itoobiya rabaa, halkaas ii raac, mana dhihin anaga. Naagteeda saasay idhahoosaay inaan raaca naagteeda, inaan raacaa rabaa maka haraayay inuuna dhahay ahayd, mana dhihin. Wuxuu sameeyey, maxaa la dhahayay, horta gabadhaa baxday, ninkan waa lasoo wacay, gabadha meel heblaaya joogtaa le inuu noo sheegay ahayd, gabadhi waa usoo wadi lahayn, manoo sheegin meeshuu aaday. Ninkaa kuleetiyaa lagu dhegay.
Gabar aan weligeed la gumaysanin halka been ay sheegaysaan ku dhahay waa la ii gumaystay ee dadku akhrisay, guri liima dhigin ee dadku akhrisay. Dadkii intaa keena gurigii loo dhigay ee arkeen nadartu bilcayn way joogaan, Dayniilay joogaan. Gabadhaan haabad waayaa la dhahay oo beenley ah weliba ee dhaqan ma rabtee, gabadhan wixii rabtaa loo sameeya, laakiin asaguu jecel yahay reerkiisa. Anaga horta fur ma dheheen, laakiin meesha uroon asagaa og, meesha uroon oo aqligiisa iska fikiri doono asagaa og. Wiilkan markuu xagtay kuleetiyaa la qabtay, nin aanba shaqo ku lahayn aa dhahay gabadha waryaa, muxuu ku dhahay?
Gabadhu waa ku jeceshahay, lacag soo qaado, isla baxsada.
Haa.
Habarta iyo kumar waayo.
Haa.
Saas waaye.
Shalayaa kugu dar marka markuu ku dhahaya habartaha kuuma rabaan, shalayaa kugu daray.
Shalay habartay aabey walaashey ugu diray.
Haye, yaa kugu haaye?
Habartay iyo walaashey ku biilaysa.
Markuu ku dhahayo kuuma rabaan, intuu ku wada fiir gurigiinay diyaarsanaa waa ka socoteen oo waa ka ordayseen Itoobiya oo gogol niiga horeynin, meelaa seexataan maro xataa niiga horeyn aa ordayseen. Guri maa niila diyaari meesha ordayseen. Horta wiilkaa maskaxdaa laga xaday. Ninaa wuxuu ku sameeyey, maxaa la dhahayay, lacag soo qaaduu dhahay, gabadha hadaa jecesha israaca. Ninkaasna nin xun waa, hadda duu daawanaya, nin xun baa tahay walaal, nin xun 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 baa tahay. Haa, shalayba waa i daabatay, haddana i daabo, qof xunaa tahay, because cunug aad taqaanid, waalidkiisana aad taqaanid, adoo u keeni kara aa waxaa samaysa lacag soo xad dhahday, hooyadaa lacag ka soo qaad, mootadana gad aa tiri ee ku bax duurka gala ee Itoobiya aada, dhankaas aada. Reerkii gurigii aqalkii u diyaarsanaa waa ka wadeysay oo waalidkiisii wejigabaxaa ka dhigtay, waa ku dirtay. Cunuga maxaa maqalan rabta? Waaba kaa shakiye, ma ku xiri rabta Itoobiya markuu imaado? Waanba shakiyeye, cunuga markuu Itoobiya imaado maxaa ku sameyn rabteen? Nin oo aqalkiisa diyaarsanaa laga wadaayo, oo meeluu aqal ka diyaarsaneen loo wadaayo, oo wuxuu cunu ka horeynin loo wadaayo. Ilaa hadda waa yaaban waxaa wiilkeena ka damacsaneyd iyo waxa aa ku sameyn rabtid. Haa, maanta waxaan u raadiyey waxaa waaye, sababta aan u raadiyeyna waxay ahayd aan miidiyaha usoo dhigay ninkan lacaguu la baxsaday inuu meel hod uu ku dhaco, ilaa meel ma kala yaqaano, wadan kale ma yaqaano, inuu bahol ku dhex dhacan ka cabsanaya. Ani bahol inuu dhexda ka galaan ka cabsanaya. Biri dhibkiisa anuu ii yaalaa, dhibkiisa anuu ii yaalaa. Maxaa la dhahayay, bili-aadanaa run isku sheegina beenaa u kaaysan. Ani walaalkey ma necbani, waan jeclahay. Maxaa la dhahayay, wixii sharaftiisa iyo wixii, maxaa la dhahayay, walaalnimo iyo garab istaag waa usoo muujiyey. Hadda nolosha uu ku jiro dad xunaa geliyeen, dad ka xun aa geliyeen. Hooyadiisa waa taasaa, way ka calool goosatay. Maxaa yeelay ninkii dhanoo nolosha uu dhistay aa ka ordo naag darteed ugu sii ordaayaba. Naagtii, naagtan adaa qabtidee, naagteeda ma baxaysa hadaa dhahdid, saddexaa ku qabtaa, ma baxayso, adaa qabtid. Markaa fasaxdee baxe, xaq aa u leedahay inaad dhahdid naagtaada hadaa jecesha Itoobiya inay ka aada rabin, ma baxaysa naagteeda, adaa qabtid. Maxaa dhacay?
Qofku ma Afrika.
Aabaheed hataa gabadheeda iyo soo dir kuma dhihi karo. Adaa qabtid, saddexaa ku qabtaa, ilaahayaan awooddaas ku siiye. Naagtaada haddaa jeceshahayna oo daacad ay ka tahay inay ciddaada booqato hadday rabtana, si wanaagsanaa loo diraa. Oo hadda si sharaf leh aad u dhihi lahayd, hooyo, hooyo miya ahaa naagteedii, ani waa israacina, hadday xiista kama herayaa dhihi lahayd, waa lagu diri lahaa Axmedow. Laakiin inaa mootada gad lagu dhaho, dahabka hooyadaa ka soo qaado, lacagta soo qaado, soo socdaa gabadhaan jecesha soo waxaas dhan soo qaada, jidkan kusoo dhac lagu dhaho, ninkaas xaasid uu ahaa, wuuna ku qaldanaa. Haddaan dhahaa ani inaa cunugaa maskaxdiisa la bedelo, walaashiisaa xaan ah, lacagta adduunyada heesaa, jiif mani gadi miya? Jiif waa u gada, waa aragteen. Naagta ayadaa nahaabad ah oo inay wiilkan u dhaqanta rabin. Waa naagta inta baxday dhahday firaash liima dhigin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhacayba alaa taxaal, Axmedow, naagtaada anaa horta makaa fureeno. Wixii sid ku dhaqmaysin idinkaa og, farxadaada sid ku wadanaysid iyo wanaagaada adiyaa og. Haa.
Yaa ku xanuunsan.